Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka la joognaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, Cabdiraxmaan Ayjeex. Waa nin xanuun hayo. Xanuunka hayana waxa weeye waa kansar. Kansarkaasna weliba ka dhiiga raaco weeye. Horta Allah caafimaadiyo, ha loo soo duceeyo. Waa nin ku wixiisa saabur ku ah oo isagaa yidhi ha lai sheego xanuunka haya. Dabeedna markii loo sheegana waxa weeye wuu ku samray, Ilaahay abuurana waa kaga raaligaroobay. Waxa uun hadda aynu samaynaynaa waxa weeyaan waxay timi waa nin dhiigu 10 casho, 15 casho buu kaga dhammaadaa. U badnaan 20 casho markuu marayaabaa dhiiggaasi khadka ka baxaa. Mar walbana dhiig baa lagu shubaa. Hase ahaatee kiradii guriga hadday tahay, wixii uu cuni lahaa hadday tahay, ciyaalkii wuxuu cuni lahaayeen, labana xoogii ka aanu xoog jirin. Waxa weeyaan iyadoo Rabadaan ah xaaladiisu marka waxay noqotay maasha Allahu. Ilahay horta waxaynu weydiinana Ilahay inuu qani yeelo oo irsaaqada Ilaahay isaga ayaa bixiye, mid waasica oo ballaaran Ilaahay inuu siiyo. Waxaa laynaga rabaa innaga insha Allahu tacaala qoladeena tan caafimaadka qabna, maxaan ku dhahday, jirhkeenu okayga yahay, ee xanuunna aanay ku wareersanayn, waxaa laynaga rabaa inaynu addoonkaas, hadday xaqacii tahay, hadday wixii la cuni lahaa tahay, hadday sanadkaa insha Allahu tacaala sanadkaa sanad soo socda in wixii ninkaasi uu masaariif ka dhigan lahaa ama dhiiggan maalin walba la shubayo, dee waa dhaqaala ku soconaya. Maalin walba dhiigga la shubayo ee jirkiisa lagu shubayo waxa weye waxaa ku soconaya dhaqaale. Alla ya baarik in loo dadaalo. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Dhulka isaga naxariista, samadan idinka naxariisanaya baa Ilaah leeyahay. Waxaa Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: tadaawu bisadaqa. Waryaa sadaqada isku daweeya. Maanta xaaladdu waa garanayna sida ay tahay oo xanuun caam ah oo gaalalaya la yidhahdo, warkiisu aanu warba xaaladiisa islaamkana ka baqayo ayaa maanta waqtigan xaadirka ah jira. Waa hargabkii oo Ilaahay nooc kale u bedelay. Marka insha Allahu tacala waa facaalu lima yuriid, Allah inama soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay awlaadiina iyo ubadkiina iyo wixiina dhan dhammaanteen Ilaahay hinaga fogeeyo, wixii islaamaba Allah ka fogeeyo. Cabdiraxmaan waa nin reer baadiye ah buu ahaa. Marka ma ahayn nin reer Ceergaaba oo magaalada ku xidhan. Dee xoolihii miyana waynu garanaynaa meesha ay mareen. Marka isaga wax alla wixii, hadday suuq tahay, hadday raashin tahay iyo hadday dawa dhiigga kan lagu shubayo ay waxaan iib ahayn ma isticmaalo. Isagoo aad arkaysana xaaladdu sida ay tahay, almashaqaysta uu yahay oo shaqadii dee Ilaahay maxaan ku dhahayay Alla wax khayr ha ugu bedele. Waxa weeyaan waa nin aanay dee ka soo gelin, maxaan ku dhahay, miyi iyo magaalo toona caanadii ee waxa weeyaan wax walibana waa iib. Waxaa la iibinayo oo dhanna innaga ayaa laynaga sugaya. Allah idin barakayo. War waxaa la doonaya, baaraka Allah fiikum, ninkaa inaynu caawino oo Ilaahay dartii u caawino oo maxaan ku idhahdayey innaga oo u turayna awlaaddeenna, innaga u turayna innaga jidhkeenna, innaga u tufay ku cimro qaadanayna. Waa nin saabura, Allah barakayo, Allah barakayo. Aad buu saabur yahay. Ilaahay xanuunkana ha ka kor qaado. Waxaanu leenahay hala dadaalo, baaraka Allah fiikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka qof dhibaato ka qaada adduunka ku haysata, isagana tan aakhiro ayaa laga dulqaadaa, dhibta aakhiro ayaa laga dulqaadaa. Marka insha Allahu tacaala baahidu waa cadow. Qofku hadduu baahan yahay, maxay ahayd, cudur iyo caata ku baanatay. Haddii qofka bukaan iyo baahi isugu biiraan, arrin khatarteeda weeye. Allah ya baarik. Marka loo dadaalo, ha loo dadaalo. Lambarada wax loogu soo dirayo waxaa weeyaan 252 63 495 0703, waa Telesom. Tan kalena waxaa weeye lambarka labaadna waxa weeyaan 252 90 74 244 88. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.